Markuu ku dhashay miyiga ama baadiyaha gacanka Wisil ee ku yaala buurta Suurad, isagoo ahaa ubadka afraad ee qoyskiisa oo ka koobnaa lix caruur ah, aabe iyo hooyo, ayuu 2 sano kadib geeriyooday aabihiis, wuxuuna ku garaadsaday xoolo raacanimada iyo nolosha baadiyaha ee agoonnimada u dheer tahay. Markuu soo hana qaaday ayaa adeerkiisii Xuseen oo Ceerigaabo ku noolaa loo geeyey si uu wax u barto. Noloshiisii wacneed wuxa uu ku qaatay Ceerigaabo ilaa mar dambe loo soo wareejiyey Hargeysa iyo adeerkiis kale oo ahaa Cabdiraxmaan, si tacliintiisa uu usii ambaqaado heer sarena uga gaaro. Xarun boarding school ahaa oo ku taalay Hargeysa banaankeeda ayaa lagu tuuray asaga iyo walaalkiis ka yaraa oo la socday. Muddo 9 bilood ah markii uu dhiganayo kolleejkaasi oo la qabsigiisa dhib iyo rafaad uu ka maray, balse uu la jaan qaaday, markii dambe ayuu galay nolol xanuun badan oo noloshiisa oo dhan bedeshay, waana tan sababtay inaan sheekadiisaba idinla wadaago. Asagoo dhex jooga kolleejkiisii ayuu maalin maalmaha kamid a salaadii subax markii uu kacayay dareemay qandho ama xumad aada u daran. Markii uu ku yiri maamulkii "Fasaxa aan aada reerkayga, waan xanuunsanahay," waxaa lagu yiri "Warjoog iskuulka oo wax baro," ayagoo u haystay inuu ku marmarsiyoonayo jirada haysay si uu u baxo. Mase ahayn xaalka saas. Muddo 3 maalina markii uu qandheysnaa heer uu awoodi waayo inuu doonto cuntadii ayaa la fasaxay oo loo diray guriga adeerkiisa oo Hargeysa ku yaalay. Guriga markii uu tegay oo waxyar joogayna waxaaba isku soo kogay xubnihiisa sida gacmaha iyo lugaha. Isbitaal ayaa markiiba la geeyey, waxaana lagu yiri waxaa ku dhacay xanuunka majaajiska, kaas oo dadka qaarkood ay u dhintaan, kuwana maskaxda ku waayaan, halka boqolkiiba in yar oo ka mid ahna ay u curyaamaan sida isagoo kale. Wuxuu yidhi, halkaas ayaa waxaa iiga bilaabmay maalmihii nolosheeda ugu murugada iyo tiiraanyada badnayd. Markii ugu horreysay oo intii aan noolaa la idhigo sariir ayay ahayd. Meeshii la idhigay baan ku qaadan jiray daawooyin la ii qoray. Maalmo adag oo aan mari doono imtixaanka weyn ee nololeed baana halkaasi iiga bilaabmay. Nolol cusub oo murugo iyo tiiraanyo badan baa ii curatay. Waxaa noqday mid nolosha ka doorbida geerida. Inaan nolosha ku noolaadana waxaan ka jeclaystay inaan iska dhinto. Markii aan sidaas u hadlayo uma jeedo inaan waayo cidi daryeesha ama i garab istaagta. Sidaasi ma ahayn ee qoyskayga intii ila joogtay aad bay iigu hagarbaxday. Xaqiiqdii gebi ahaanba way isbedeshay noloshaydii farxadda iyo reereynta ahayd. Waxaan noqday sariiryaal aan isloodin karin oo aan awoodi karin inuu isrogrogo oo hadba jirkiisa sida uu doono uu dhaqaajin karo. Hadday xitaa kaneeco yar ee cuntana iskama fujin karin oo iskama xoqi karin. Kadib waxaa ii bilaamatay nolol maamulkeeda aniga iga baxsan yahay. Wax kastoo aan markii hore keligay qabsan jirana hadda qof ama qofafyaal ayay ku xirmeen. Cuntada qofbaa afka iigu goraya ama ii gelinaya sida ilmo caruura oo kale. Haddii aan musqusha u baahdo, dhowr qof baa i qaadaya igana soo celinaya. Markii aan damco inaan soo qubaysto, dad ayaan sugayaa waqtigay doonaan ha imaadaane. Waxba yaana warka idinku daalinin, nolol cadaabta iila muuqatay baan galay. Dadku laba nuuc ayay u qaybsamaan: qof murugada xanuunka iyo duruufaha ay ka awood bataan oo isdhiiba, iyo mid la dagaalama hardanka nolosha oo hadafkiisa inuu ka dhaweeyo isku howla dhib kasta uu u maro. Anigu waxaa noqday mid qaata wadada nolosheedaan kusii wadan lahaa, oo waxaan u dulqaatay taaha, aadaarka iyo isdhibidda uu xanuunku leeyahay. Waxaana u hogaansamay amarka dhakhaatiirta, culummada, ehelka iyo cid kasta oo doonaysa inaan caafimaado. Jimicsi iyo fiisoterabiyo badan oo la ii sameeyey ayaa keentay inay kala furfurmaan xubnahaygii ku roornaa jirkayga. Sannado kadibna gacmahayga ayaan wax ku qabsanayay anigoo ismaamulaya, anigoona ka mid noqday naafada lixaadkoodu dhammeyn, gaar ahaan kuwa ka socda kursiga ama baasakiilka la riixo. Muddadii aan sariirta aalay waxaa wehelkaygii koowaad ahaa rikoor aan ka dhageysan jiray wararka caalamka iyo akhbaaraadka iyo barnaamijyada. Sidoo kale jaraa'id si joogta aan u heli jiray, kaasoo aan akhrin jiray. Waxaa igu dhalisay igana saaciday taasi inaan yeesho hadaf ah inaan maalin un joornaalista noqdo ama wariye. Intii rikoorka aan haystay waxaa muddo badan ku duubi jiray cododkayga anigoo barnaamij soo saare ka dhex noqday raadiyaha. Waxa ay dhageysan jiray dadka guriga igula nool, heer aan gaaray inay dadka dariska ay dhageystaan. Taasi waxay iga saaciday inaan barto maadada saxaafadda anigoo helaya dad badan oo i caawinaya. Kadib markii wareysi iga qaatay TV-ga Universal maalin maalmaha kamida uu baahay, bulsho badan oo dunida dacladeeda joogana igu xiray wareysigaasi. Waxay keentay inaan barto mihnada saxaafadda, aan ka shaqeeyo mid kamida telefishinadii wadanka uu lahaa, sidaasna aan ku noqdo wariye lagu riixayo gaariga curyaamiinta. Muddo kadib waxa uu usii dallacmay heerka qoraanimada, isagoo qoray buug lagu magacaabo Hadhiwaa, waana buug aan ka akhrinayay qisada waqti xaadirkan aniga. Qofka qisadiisa aan idiin gudbinayana waa Maxamed Muuse Jaamac Maxamed Haldoor, oo ah qoraha qisada noloshiisa Hariwaa. Hamigayga ugu weyn nolosheeda waa inaan helo lixaadkayga, waa sababta keentay inuu qoro buuggan. Caafimaad dibadeed ayuu hamiyey, isagoo aaminsan haddii uu dibadda tago In caafimaadka noloshiisa inta ka dhiman ay hagaagi karto, sidoo kalena uu noqon doono qof socda sida markiisii hore uu u socon jiray, kubadda u dheeli jiray, u carari jiray, wuxuu rabo u samaysan jiray. Haddana uu doonayo noloshiisa inay sidaasoo kale kusoo noqoto, haddii uu qurbaha caafimaad u tagana uu fiicnaan doono. Inta uu dad wax weydiisan lahaa, uu dhihi lahaa halay caawiyo, waxa uu ku fakeray inuu la yimaado hal abuurnimadiisa, isagoo buugga qisada noloshiisa qoray, kaasoo ugu magacdaray Hariwaa, Kufkuf iyo Kifaax. Dabcan wax badan ayuu noloshiisa soo kufkufay, haddana waxa uu rajeynayaa inuu kifaaxo. Buugga ayuu kusoo bandhigay Hargeysa Nofembar 3-deeda 2023-da, waxaana ka iibsaday 2000 oo qof oo ku sugnaa goobta buugga lagu soo bandhigayay. Februaayo 16-keeda 2024-ta ayuu Garoowe kusoo bandhigay buugga Hariwaa qoraa Maxamed Haldoor, waxaana iibsaday 1500 oo qof. Maaj 9-keedii 2024-ta ayuu kusoo bandhigay magaalada Muqdisho, isagoo halkudhagiisa ahaa "Qofkii hal buug iga iibsada igamuusan iibsan buug keliya ee waxa uu ka qayb qaatay rajada iyo hadafka caafimaadkeyga iyo inaad dib u istaago una socdo sidaydii hore oo kale." Ereygaasi waxa uu dhaqaajiyey damiirka bulsho fara badan oo ku nool gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda uu marti ku ahaa qoraaga. "Aniga dadka lama taliyay," buu yiri, "oo ma dhaho waxaas waxaa sameeya, laakiin taas beddelkeeda ficil ayaan tusaa," sida inuu la dagaalamay sariirtii uu jiifay, kuna fakeray inuu ka miro dhaliyo hadafka noloshiisa, hadday tahay waxbarasho, shaqo iyo qoraanimo oo ah tan buugga Hariwaa uu ku qoray. Caasimadda Muqdisho uu u yimid soo bandhigidda buugga iyo inuu buuggan ka helay iib fara badan si uu caafimaad dibadeed u yaalo, ayuu ka helay kafaalaqaad caafimaad oo buuxo. Marti badan oo qeybaha bulshada isugu jirta oo kasoo qayb gashay bandhiga buuggiisa magaalada Muqdisho, oo ay ugu horeeyeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa durbo ballanqaadyo waaweyn sameeyey. Qaarkood buugaag fara badan ayay ka iibsadeen qoraa Maxamed Haldoor, waxaase ugu muhiimsaneed maayarka magaalada Muqdisho Madaale oo ballan qaaday guud ahaan caafimaadkiisa, isagoona tilmaamay Muqdisho qof soo miciin biday marnaba kuma hungoobayo. Hadda waxa uu haystaa ballanqaad guud oo caafimaadkiisa uu dibadda u aado. Waxaan u rajeynaynaa inuu riyadiisa Eebbe u rumeeyo, hadafkiisa nololeed ee inuu dib u istaagana uu u hirgalo, sidoo kalena isaga oo cagihiisa ku socda aan maalin un aragno isagoo soo bandhigaya buugaag fara badan oo uu qoray, oo sida uu tilmaamay uu yiri: "Waxaan rabaa inaan u khidmeeyo, u adeego bulshadeeda Soomaaliyeed anigoo cagahayga ku socda." Dulucdii ujeedada sheekada buugga Hariwaa ee uu qoray qoraa Maxamed Haldoor idinkula wadaagayana waxa ay tahay: qof walba nolol kasta uu ku sugan yahay ha soo bandhiga wax gudihiisa ku jira, kaas oo sababi kara inuu ku helo waxa uu rajeynayo noloshiisa. Sida hadda qoraaga uu sameeyey, meesha uu dhihi lahaa halay caawiyo ayuu buug ka sameeyey noloshiisa, taasoo keentay in la iibsado, qofkii iibsadana uu kaga qayb qaato qarshaadka caafimaadkiisa siduu ku heli lahaa. Taasi micnaheedu waxa ay tahay qof walba wuxuu leeyahay hibo iyo hal abuur u gaar ah. Garo waxa kugu jira oo intaada dunida ka tegin soo bandhig.